Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa shir uga furmay madasha samata bixinta oo lagu daray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo sidaasi oo kale ay shirka ka qaybgalayaan xubno kale oo lagu casuumay oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin kale. Shirkan ayaa u muuqanayay furitaankiisu inuu yahay mid miisaan culus leh, waxaana uu ahaa mid si weyn hadallada iyo sidoo kale waxyaabaha laga jeediyey u muuqdeen kuwo si weyn loola hadlayo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegayo in uu talada dalka dhulka soo dhigo, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo ogolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto.
Laakiin waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinaya ayaa noqon doona, shirkan miyuu yahay mid ka ballaaran shirkii ay horey u qaban jireen madasha samata bixinta iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano ee ugu horeysay muddo xileedkiisa ma wajihin mucaaradad xoog leh, laakiin waxaa xusid mudan in dabayaaqadii sanadkii 2024 iyo bilowgeedii uu ahaa xilligii la dareemay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan xubnaha uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xubnahaasi maalinba maalinta ka dambeysa waxay ahaayeen kuwo ay kusoo biirayeen mas-uuliyiin cusub, kuwaasi oo kasoo degayay tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda waxay u muuqataa in uu noqday mid sii ballaaranaya. Markaasi shirka ka furmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo martida halkaasi isugu tagtay uu gogosha u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya horey doorashadiisa ay calaama su-aal u saartay, ayaa u muuqanaya mid hadda usii najaxaya, mid waxyaabo guula ay ka imaan karaan. Shirka oo maalintii ugu horeysay ahaa isxog wareysi iyo sidoo kale hadal jeedin, intiisa badan mas-uuliyiintu waxa ay kaga hadleen in loo baahan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo, taasi oo loo dhan yahay, waxaana doorashadaasi ay noqonaysaa mid lagu saleynayo doorashooyinkii hore, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha maamulka Puntland mar kale Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis in Soomaalidu isu timaado mar dhow oo la yidhaahdo aan tashanno oo talo midaysan oo loo dhan yahay meeshaa ka soo baxdo, la isugu calool fidow yahay oo la mida kuwii horay u dhacay 2011-kii, 2022-kii, 12-kii oo dowladnimada noogu dhismeen. Haddana waxaan rajaynayaa inay sahlan tahay oo arrintaasi ay bilan tahay. Waxaa keliya oo kusoo beegmay shirar aanan ahayn shirar runtii dhab ah oo intii la yidhahdo waa la shirayaa, laakiin haddana shaqo kale iska socoto. Soomaaliduna taas ma qabatay ila tahay. Waxaan dhowraynaa mar in lagu celiyo in dowladda federaalka iyadoo loo dhan yahay lala hadlo. Waxaa keliya oo ku darayaa, haddii waktiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato oo hab kaleeto ay ku sii noolaan karto ay ku tashato, oo aanan sidaas ay siday moodayaan waa iska jiitamaysaa dambe ma jirto. Horaa loo soo arkay, mar dambe ma jiitamayso Ilahay idankiisa. Talooyin kalaa dhalanaya, talooyinkaasna waxaan rajaynayaa talooyin loo dhan yahay inay noqdaan oo Soomaalidu dan u jirto. Maxaa yeelay madaxda hadda joogta sharciyo dadku siiye unbay ku joogaayeen, awood ay dalka ku haystaan kuma joogaan. Haddii intii shalay sharciga siisay ay sharci kala samayso, dee cidday siisa unbaa shaqayn doonta haddii Ilaahay. Marka taana ha sii ogaadaan.
Marka aan dib ugu laabanno doorashooyinka iyo sidoo kale mucaaradada ka hortimaada xukuumadda ama sidoo kale maamulka markaasi jira, waxa ay noqotay siyaasad ama sidoo kale sunan ka jira siyaasadda Soomaaliya. 2021, 2020, 2022 mucaaradad xoog leh uu hogaaminayay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wajahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradadaasi waxay ahayd mid si weyn usii ballaaranaysay maalinba maalinta ka dambeysa, ilaa iyo markii dambe lagu dhawaaqay madasha Badbaado Qaran. Madashaasi waxay ahayd mid af iyo adin intaba kala hortagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo markii ugu dambeysay lagu qasbay in la isugu yimaado teendhada Afisyooni, halkaasi oo 15-kii bishii May 2022 lagu doortay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo markaasi lays odhanayay waxa uu yahay nin waaye araga oo soo maray marxalado kala duwan, dalkana horey xil uga soo qabtay, ayaa markii hore u muuqanayay nin firfircoon iyo sidoo kale waxqabad fiican la yimid.
Laakiin waxa ay noqotay mid raggii saaxiibadiisa ahaa maalinba maalinta ka dambeysa ay tareenka kasii degayeen. Laakiin waxaa muuqata hadda in mucaaradada iyo sidoo kale waxyaabaha uu la kulmayo ay yihiin kuwo u muuqda kuwii asagu uu hogaaminayay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed su-aasha isweydiinayaan ayaa ah, xubnaha hadda shiraya ee ku shirsan magaalada Kismaayo ma noqon doonaan kuwo la yimaada saameyntii madasha Badbaado Qaran? Taasi waxa ay muujinaysaa burburkii kadib in siyaasadda Soomaaliya mar walba ay u jihaysato halka ay dhinaca mucaaradku uu jiro, kuwaasi oo mar walba ay ka yihiin horjoogayaal ama sidoo kale ay garwadeenna ka yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasi oo hadda mar kale hogaaminaya mucaaradad xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ma u hogaansami doonaa sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mase wuxuu noqon doonaa mid kusii adkaysta doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha uu damacsan yahay inuu dalka ka qabto, kuwaasi oo aan heshiis lagu ahayn?
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.